Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan warshad sameysa qaraxyada miinooyinka oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta ee maamulkaasi ay gacanta ay ku dhigeen warshad sameysa miinooyinka oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka badda madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo sidoo kaleeto Badhaadhe, gaar ahaan lagta Holawajeera agagaarkeeda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hal goob ku wada qabtay 90 miino iyo sidoo kaleeto warshadii lagu sameynayay miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab ay adeegsanaysay, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalkani sameeyey, kuwaasi oo kala ah ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeto ciidanka ayaa bayaankooda ku sheegay in ay soo qabteen miinooyin kaleeto, kuwaasi oo laga soo qabtay gudaha Raaskamboni. Waxa ay sidoo kaleeto ay sheegeen in howlgalkan inta ay ku guda jireena ay arkeen meydadka 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu aasay hal goob kadib dagaaladii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo kooxda Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Miinooyinkani ayaa la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo shacabka, islamarkaana loo adeegsado qaraxyo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay ka sameysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ayna ciidan ku sheegeen in ay tani tahay guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ka sameynaya deegaanada maamulkaasi.